بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، Allah idin xifdiyo, barakana ha idinkugu daro cimrigiina, noloshiina iyo waqtigiinaba meel kastoo adduunyad ka joogtaan. Waa casharkeenii lixaad, tafsiirkii Suuratu Annamal ee noo soo socday. Maanta casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad, Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو، الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. فمكث wuu nagaaday, غayra baciidin mudda aan fogeyn ayuu maqnaa. Wuu yimid. Faqaala wuxuu yidhi hudhudkii: axadtu waxaan koobay, bimaa shay lam tuxid aydan koobin bihi shaygaaba Sulaymaanu. Waji'tuka waxaan kuula imid, min saba'in qabiilada la yidhaahdo Saba, binaba'in war muhiim ah, yaqiinin oona hubaal ah. Innii anigu wajadtu waxaan helay, imra'atan qof dumar ah oo tamlikuhum dadkaa hananayso oo gacanta ku hayso. Wa uutiyad waxaana la siiyey qoftaa, min kulli shayin wax walba xaggii oo adduun ah waxbaa laga siiyey. Walahaa waxayna leedahay, carshun sariir, cadiimun weyn. Wajadtuhaa waan soo helay qoftaa, waxaan helay wa qowmaha iyo dadkeediiba, yasjuduuna inay u sujuudayaan, lishamsi qoraxda, min duuni illaah alla ka sokow. Wasayana waxaa u qurxiyey, lahum iyagu, ashaytaanu shaytaankii, acmaalahum acmaashooda faasidka ah ayuu u qurxiyey. Fasaddahum wuu jeediyey, can isabiili waddadii toosneed uu ka jeediyey, oo fahum iyaga kolkaa laa yahtaduuna maba hanuunayaan. Anlaa yasjuduu inaysan u sujuudin dartii ayuu camalkoodii xumaa ugu qurxiyey, lilaahi ilaahay inaysan u sujuudin, alladii allaha yukhriju bixiya, alkhaba'a waxa qarsoon, fi samaawaati samada dhexdii, waalard iyo dhulka dhexdii waxa ku qarsoon allaha soo saara. Wayaclamu allaha og, maa waxa tukhfuuna aad qarinaysaan dadow, iyo wamaa waxa tuclinuuna aad muujisanaydaan. Allaahu ilaahay macbuudka xaqa ah, laa ilaaha ilaah ma jiro, ilaa huwa asiga maahe. Rabbulcarshi waa carshigii rabbigii, carshigii alcadiim ee weynaa. Allahaas cidaan ahayna ma jiro oo xaq lagu caabudo. Famakatha gayra baciid. Waxaan soo haynay qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan, gaar ahaan Nebi Sulaymaan markuu baarayay ciidankiisii si uu u ogaado axwaashooda.
Tafaqudka waxaa la yidhaahdaa watafaqata atayra. Ciidamadii uu soo baarbaaray tabcan, insigii, jinnigii, nidaamuu ku arkay. Shimbirihii markuu u yimid Hudhud ayuu waayey. Sidee uga dhex muuqday Hudhud intaa kun shimbiro ah? Lianna howl ayuu qaban jirayaa laga yaabaa Hudhudka. Waxaa la yidhaahdaa dhulka meelaha dhow biyaha ku jiruu arkaa, markuu tilmaamo jinkan way qodaan. Allahu aclam. Marka wuxuu ahaa xubin muhiim ah, sirkaal muhiim ayuu ahaa Hudhudka. Nabiyullaahi Suleymaan markuu shimbirihii u yimid suu u baaro axwaashooda, waxa xaalkooda uu yahay, waxa ay u baahan yihiin, Hudhudkii ayuu waayey. Waataan soo niri, Hudhudkii markuu waayey ayuu yidhi: "Maa lii laa ara alhudhuda?" Maxaa igu dhacay oo Hudhud aan u arkaynin? Siday wax u jiraan oo kale. Am yacni munqatic weeyaan, waxaa lagu fasiraa bal am kaana, yacni bal iskaba dhaafe inaan u jeedin, kaana wuxuu ahaaday min alghaa'ibiina, kuwa maqan, maba joogo, yacni booskiisu ka maqan yahay, xilkii loo dhiibay ama yacni darajadiisii meeshay ahayd kuma arkayo, kolley meel kale kuma saqajaami lahayn, bal asigaanba joogin. Sidaa waa am kaana ay bal kaana ayaa lagu fasiraya. Am bal iskaba dhaafe inaysan araggayga qabanaynin, kaana wuxuu ahaaday min alghaa'ibiina, kuwa maqanuu ka mid yahay, maba joogaba. Waa tuu u dhaartay. Waxaad dareemaydaa maxkamadda militariga inay aada u adag tahay dembiga laga galaa. Qofka militariga dembi hadduu galo, dembiga lagu qaadayo ciqaab adaguu mutaysanaya. Waad saa marka militariga xaaladoodii inay adag tahay. Waan cadaabayaa uu yidhi, wallaahi cadaab adag ayaan cadaabayaa kow, ama waan gowracayaaba, naftaan dhaafinayaa, ama wuxuu ku maqan yahay caddeynteedu uu keeni doonaa bisultaanin mubiin, xujo cad oon ku cafiyo ayuu ii keeni doonaa, lianna ciidan aan nadaamiyey idin la'aan inuu baxo arrin suuragalaysa ma ahan. Casharkeeni maanta waa kan marka. Famakatha, wuu nagaaday markuu sidaa u handaday Nabiyullaahi Suleymaan uu u dhaartay Hudhudkii. Famakatha, wuu nagaaday, gayra baciidin, zaman aan fogeyn, yacni wax yar kadib waa yimid waay. Famakatha, wuu nagaaday, maqnaanshihii uu ku nagaaday, gayra baciidin ay zamanan gayra baciid, muddo aan fogeyn, wax yar kadib waa yimid. Warkaan uu bilaabay intaanba waa og yahay meeshaa loo taagan yahay, wuu dareemay in asiga la raadinayo, waynu is og yahay inuu idinla-aan baxay, laakiin waruu la soo booday. Fa qaala, isla markii wuxuu yidhi markuu yimid: "Axadtu, waxaan soo koobay, bimaa shay lam tuxid aydan koobin Sulaymaano bihi shayga ayaan kuu keenay." Ixaatada waxaa la yidhaahdaa shay oo dhinac kasta aqoontiisii aad ka soo baartay ood ogaatay, oo meel kastoo lagaa weydiiyaba warbixin aad ka bixin karto. Bal Hudhudka caqligiisa iyo waxa loo raadinayo u qabaa, bal fiirihi siduu u hadlayo, qof insaan xataa sidaa warbixin uma bixin karo. Axadtu, waxaan soo koobay, bimaa shay lam tuxit adiga aydan soo koobin bihi shayga. Muxuu ka wadaa? Wax aydan adiga ka warhaynin ayaan soo ogaaday Sulaymaano. Waji'tuka, waan kuu imid haddana, min Saba'in, qabiilada la yidhaahdo Saba waxaan kaala imid, binaba'in, war muhiim ah, yaqiinin, haddana hubaal ah. Naba'a waxaa la yidhahda warka muhiimka ah oo haddana weliba yaqiin ah, dhab ah, aan dhayl ahayn. Meeshan culummadu waxay yidhaahdeen waxaa ku duugan Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi Ilaahay cilmiyuuna siiyey, Allana cilmiyuu siiyey, waa noo sheegay. Haddana cilmi kastoo lagu siiyey, si kastood nebi u tahay, waxbaa ka maqan cilmigaaga.
Allahu akbar. Waa meelaha ay yidhaahdaan culummada ay ku dhacaan oo cilmi isa siiyaan, ay ku faanaan aqoontooda. Waa meelaha ay ku simbirraxdaan culummaday leeyihiin oo aqoonta ay ugu faanaan. Cilmi kastood ka gaartid aqoon, ama diin ha noqoto ama adduun ha noqoto, waa inaad noqotaa qof tawaaduc ah, waxbaa kaa sareeya. Hadda qofka ama shaqsiga keenaya warkan Suleymaanna dhahaya, waxaydan adiga ogaanin ayaan kuu keenay, weliba anigoo dhan kasta kaa siin doono aqoon ballaaran. Waa shimbir oon bani aadam ahayn. Nabiyullaahi Suleymaan taa waxay ku dhalinaysaa tawaaduc, inuusan cilmi ku faanin, bal Ilaahay addoommadiisa inuu cilmigaa u qaybiyey, qof kastaba qadar laga siiyey. Kow, hadal wuxuu la soo dhacay oo surprise ah, sida aan niraano warka casriga, hadal surprise ah oo yacnii Nebi Suleymaan ku kalifay inuu la yaabo, uu dhegaysto, uu jeclaysto in loo sii wado. Intaan laga codsaninba asigaa sii dhammaystiray hudhudkii. Wuxuu yidhi: innii wajadtu, waxaan soo helay, imra'atan, qof dumar ah oo tamlikuhum, hananayso oo gacanta ku hayso qabiilkaa warka culus aan kaala imid ee Saba. Waxaan soo arkay inay taladoodii ay hayso qof dumar ah, inay u taliso. Horta kow, waxa u taliyo rag ma ahae, waa qof dumar ah. Kow, wa uutiyad, haddana waxaa la siiyey qoftaa dumarka ah, min kulli shayin, wax walbo xaggii wax baa laga siiyey, wax loo yaraysay oo adduun iyo boqor wuxuu u baahan yahay oo ka maqan ma jiro gabadha. Allahu akbar. Kow, walahaa, waxay leedahay, carshun, sariir, cadiimun, weyn. Marka loo fiiriyo boqortooyada kale adduunyada, waxay leedahay sariir aan la gaarin oo ay taladeedii ka goyso. Carshiga waxaa la yidhaahdaa sariirta boqortooyada waayadaa jiray ay fuulaan. Waxaa la yidhahdaa sariir aada u ballaaran, aada u dheer, maaha sariiraha lagu jiifto, waa waayada nidaam ka jiray weeyaan oo boqortooyada meelaha ay fadhiisan jireen. Sariir waxay leedahay uu leeyahay, marka loo fiiriyo boqortooyada kale aada u weyn ayay leedahay gabadha ayada ah. Subxaan Allah. Gabadha magaceedu waxaa la yidhaahdaa, sida culamada mufasiriinta ay sheegeen, Balqiis bint Sharaaxiil bin Malik ibn Rayaan. Boqortooyadana waxay ka dhaxashay aabbaheedii. Waxay yidhaahdaan mufasiriinta qaarkooda gabadha jin iyo insiya iska dhalay, hooyadeeda jin ayay ahayd. Wallahu aclam, Allah yaqaana xaqiiqada. Waalidkeedina keligeeduu ka qabay. Aabbaheedii markuu ka faanay boqortooyada kale inuu wax ka guursado, ayuu qoftaa jinka ayay leeyihiin uu guursaday. Allahu aclam sida warka uu u socdo, laakiin war xaqiiqadiisa aan hubno ma ahan, laakiin kutubada ku qoran yihiin, macluumaad ahaan isaga qaata. Laakiin gabar wayaan waxa u talisa, dhaxashayna aabbaheedii, magaceedina la yidhahdo Balqiis ibnu Sharaaxiil ama la yidhaahdo. Gabadha ayada ah oo binti Sharaaxiil dheh bin Malik ibn Rayaan, laakiin jin inay ay dhashay habar jinni ah, taa xaqiiqadeeda lama hubo, waa war liska yiri, Allahu aclam. Laakiin gabar caqli badan, caqli badan ayay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa laga siiyey xagga adduun, wuxuu boqor u baahdo dhinac kasto wax baa laga siiyey, wax ka maqan adduun ma leh. Waxay leedahay sariir weyn, sariirta boqortooyada ah oon la mid ahayn boqortooyada kale. Haddaan soo fiiriyey tu la mid ah ama sariir la mid ah ma jirto. Carshigiina faalada ay ammaantaasuu ka bixiyey. Warkiisuu sii watay Hudhud, wuxuu yidhi: wajadtuhaa, waan helay gabadha, wa qowmaha, iyo dadkeediiba ay u taliso, yasjuduuna, inay u sujuudayaan, lishamsi, qoraxda. Maxay kugu taal? Inkastoo adduunkaa la siiyey, haddana mushrikiin wayaan, qoraxday u sujuudaan.
Waa hudhud muwaxid ah, ahlu diin ah, xaqiiqada Nebiyu Suleymaan raacsan. Wuxuu yidhi: waxaan helay gabadha iyo dadkeediiba inay u sujuudayaan lishamsi, qoraxda, min duuni illaah, Alla ka sokow. Hudhud ayaa caqiidada ka warbixinaya, Alla noo sheegaya. Adigana inteed u socotaa oo shirkiga aad u taageeraysaa, insaan haddaad tahay? Subxaan Allah. Wazayana, waxaa u qurxiyey, lahum dadka, ashaytaanu, shaytaanka wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, acmaashoodaas shirkiga ah shaytaana u qurxiyey. Sulaymaanow, Sulaymaan wuu yaaban yahay, Hudhud sidaan u hadlaya, shaytaana u qurxiyey uu yidhi inay sidaas sameeyaan, ay shirkiga Allah keyrkiisii weliba qorax ay caabudaan. Fasadahum, waa jeediyey shaytaan, wuu ka leexiyey, can isabiili, waddadii xaqa ahayd wuu ka leexiyey oo wuu ka jeediyey, wuu ka awday. Fahum iyagu laa yahtaduuna, maba hanuunayaan oo hanuun ma haystaan. Maxay kugu taalaa boqortooyadoodii qoraxay u sujuudaan, ay caabudaan? Shaytaanana ka jeediyey xaqa. Anlaa yasjuduu, inaysan u sujuudin, lilaahi, Ilaahay, shaytaana ka jeediyey oo qoraxda ay u sujuudaan, inaysan u sujuudin Ilaahay. Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu, shaytaan wuxuu camalkoodaas xun ugu qurxiyey lianlaa yasjuduu, ay lianlaa yasjuduu, inaysan u sujuudin dadka, lilaahi, Ilaahay. Yaa waa Ilaahu ammaanaya? Alladii Allah yukhrija, bixiya, alkhab'a, waxa qarsoon, fi samaawaati, cirarka dhexdooda, waalardi, iyo wax dhulka ku qarsoon Allaha soo bixiya, inaysan u sujuudin. Maanta casharkeena intaa haynoo joogo, wallahu aclam.